3 sano oo xiriir ah dadka degan degmada Mahadaay ma aysan tacban wax beer ah sababo la xiriira webiga oo guray iyo roob yarida dalka ka jirta, waxaana taasi ka dhashay shaqo la'aan, abaaro xooggan oo dadka haleelay, sidoo kale xoolihii oo daaq iyo biyo loo waayay, raashinkii oo qaali noqday. Dadka ayaa waxa ay noqdeen kuwo quus taagan islamarkaana mar walba ka qaylinaya abaarta ka jirta dalka. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Mahadaay, shacabka degmadaasi ayaa waxa ay direen qayladhaan ku aadan sidii gurmad degdeg ah loogu heli lahaa dadka macluusha ay haleeshay ee ku nool degmada Mahadaay. Xogeyaha degmada Mahadaay iyo guddoomiyaha degmada ayaa hay'adaha samafalka ee deeqaha bixiya, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabelle ugu baaqay in dadkaasi gurmad degdeg lala gaaro.
Bada saxaafadda qaybeera kala duwan nagu soo booqda halkan, arkay bulshada baahideeda weli aan la soo koobi karin. Bulshadii baahideedii ay taagan tahay, hay-adaha WFP, hay-ad walba, RRC, hay-adda FAO, hay-adaha caalamiga ah inay gargaar bini'aadanimo ku soo daysadaan hay-adda Saacid si gurmad bini'aadanimo loola soo gaaro ummadina weli ay safar ka qodnayn. Waxaan rabaa meeshaan si gooniya inaan uga mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo xaqiiqa ahaan in degmada Mahaday u horseeday gargaar bini'aadanimo inuu soo gaariyo. Madaxweynuhu sharaf iyo madaxweyne ku-xigeenkabe waxaan uga mahad celihaa sida habsamada bulshadooda ay ula socdaan xaaladooda iyo abaarahabe.
Hay-adaha sida Saacid u soo gurmatoo kale oo kaashanaysa WFP, waxaan doonaynaa oo aan ka codsanaynaa inay maaragtay aho Mahaday si gooniya loola socdo xaalkeeda, maadaama ay xaalad adag ku jirto. Macluush dadka ugu badan webigay, dadka degmooyinka webiga Shabeellada Dhexe waxaa ugu dad badan kuwa webigu maro, sida aad ogtihiin. Sababtu waxaa waaye dadku webigaasay soo raaceen, beeray rabaan inay ka fashaan, xoolihii waxay soo raaceen meesha fiixle oo webigu biyo webigu ku baxeen. Sidaasaa dadku isku kor saaran yahay. Waxaa ku nool dad ka yimid meesha la yidhahdo Aadaybaal ku nool oo maaragtay soo xoola la soo qaxay. Marka dhibaatadaas ayaa maaragtay na haysato.
Dhinaca kale, dadka ku nool degmada Mahadaay ayaa waxa ay codsadeen in gurmud lala soo gaaro maadaama noloshooda ay ku tiirsaneed beeraha, balse iminka ay waayeen wax ay cunaan.
Ba'een hadday naga ba'een, waxaa u baahannaha gargaar degdeg aha u baahannaha. Waxaana rabnaa inaan nala caawiyo, taasaa u baahannaha.
Waxaa meeshana keenay macluul, baahi jirta oo maaragtay ildarro ah. Marka waxaa waaye wixii maaragtay dowladda oo maaragtay noo soo dhiibtana waa naga go'een. Baahidaas waxay tahay dadkii Mahaday deganaay waxaa waaye 5,000oo maaragtay malyanay dhammaatay, 2,000 oo qoysaa wax laga siiyey. 7dii bilyan u taagnayna waxaa waaye meeshii baahidiina haysa weli wayna haysataa.
Maxamed Ibraahim Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.